Ka horreysay wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan isi kastoo aad inoo maqlaysaanba, kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabeelle oo aqoon kororsi ka daafurtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shil gaari oo khasaare dhaawac ah dhaliyey oo ka dhacay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo cisbitaalka ku booqday dhaawacyada dadkii ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Wisil. Francisco Madeira oo hambalyo u diray dowladda dalka Jabuuti oo shalay u dabaaldegtay 44 sanad guuradii kasoo wareegtay maalintii xoriyadooda. Akhbaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaan waxa uu noqonayaa, hadduu Allaha awoodda la saamaxo, weerar ka dhacay dalka Kashmiir, waa dalkaasi Hindiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaynu hawadeedii ka leenahay. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu dooroon warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoob ah waxaa si ambaqaadaya anigoo ah Shariif Suuriye Xaashi. Wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabeelle ayaa aqoon kororsi waxa ay ka daafurtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay ka daafurtay aqoon kororsi ku saabsan caafimaadka, kaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabeelle ayaa goobjoog ka ahaa. Ka faa'iidaystayaasha tababarkan ayaa u mahad celiyay wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle. Madasha laga daafuray tababarkan caafimaad ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle.
Sidaad ka maqlayseen ujeedooyinka iyo faahfaahiyaanka dhammaan kulli waxaan wada ognahay waaye. Waxaan malaynaa markaa waa markii labaad oo xaggan kulmeen. Mudday qaadanaysa dabcan oo quarterka saddex saddex bilood waaye, saddexdii biloodba maray qaadanaysa dabcan. Muddo dheer aan saarkeen, laakiin markaa waa markii labaad aan kulmeen magaalada Beledweyne. Runtii saad la socotaanba, mashruucan Marwo Caafimaad la yidhahdo ama female healthcare workers waa mashruuc loogu talagalay inuu ka shaqeeyo bulshada oo ka shaqeeyo oo ka qabtiro xagga caafimaadka. Muddoo soo socday, muddo badan oo soo jiitamayay, sidiisa rasmiga weli uma bilaaban, laakiin hadda mitinada waxaa loogu talagala waxa weeyaan in ay layska xog wareysto caqabadaha jiro, challengeska jiro, maxaa xal ah, kulli layska wareysto. Marka fursaday noqonaysa dabcan in meel laysku wareysto ah. Waxyaabaha loo sameeyaa kamid ah in la kulmo oo saddexdii bilood mar la kulmo, layska wareysto xogta jirta iyo dhibaatada jirta ayay ujeedada ugu weyn ay tahay. Saad ogsantiin, mashruucan wuxuu ka shaqeynayaa hadda oo pilot u yahay afar degmo: degmada Beledweyne, degmada Buuloburte, Balcad iyo Jowhar. Dabcan waa lasii ballaarin doonaa markii la helo, maxaa la yihahdaa, sheeg, resourcegii wixii loogu talagalay, laakiin afartaas degmo uu ka shaqeeya hadda sida caadiga ah oo uu bilaabay. Gabdhahan marka waxay ka shaqeyn doonaan inay isku xidhaan xaruntii caafimaadka iyo hooyada dhallaanka. Sidaan ogsanahabo, dhimashada ugu badan waxay ka dhacdaa hooyada dhallaanka, khaasatan hooyada markay uurka leedahay. Marxaladaha gooniga ay ku jirto waa markay ugu baahi badan tahay ay dhibaatada haysato. Saysan u dhicin marka hooyo inaysan u dhimanin, yacni waxa uu Ilaahay ku abuuray inaysan dhexdeeda u dhiman, ayaa waxaa in la badbaadiyo xarunta caafimaadka lagu soo xiro. Sidaa la socotin, dhalmada inta badanna waxay ka dhacdaa guryaha, dadka wax dhalanaya xirfad lahayn.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu booqday dhaawacyada dadkii ku dhaawacmay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Wisil ee gobolka Mudug. Waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo weheliye madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor ayaa isbitaal ku booqday askar iyo sidoo kale dad rayid ah, kuwaasi oo ku dhaawacmay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa isdul taagay dhaawacyada. Sidoo kale dhakhtariinta ayuu waxa uu ka dhageystay warbixin la xiriirta dhaawacyada, isagoo u rajeeyay caafimaad deg deg ah, wuxuuna ugu mahad celiyey sida geesinimada laheyd ay iskaga caabiyeen dagaalka kaga yimid Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa shalay gelinkii hore waxa ay weerar ku qaadeen deegaanka Wisil ee gobolka Mudug. Maamulka Galmudug oo weerarkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay Al-Shabaab jab xoogan ay ku gaarsiiyeen dagaalkaasi ay kusoo qaadeen deegaanka Wisil. Al-Shabaab oo dhankooda ayagana ka hadlay dagaalkaasi waxa ay sheegeen in ay la wareegeen deegaankaasi, mana jirin wax war ah oo dabcan labada dhinac ka baxsan oo kasoo baxay sheegashada Al-Shabaab in deegaankaasi ay la wareegeen.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq. Madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Danjira Francisco Madeira, ayaa hambalyo u diray dowladda iyo shacabka dalka Jabuuti munaasabadda kasoo wareegtay 44 sanad guurada kasoo wareegtay maalinta xuriyadda dalkaasi Jabuuti. Dhambaalka Danjira Francisco Madeira ayaa waxa uu ku bogaadiyey ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti sida naftooda ay ugu hureen ayna kaga qayb qaateen dadaalada nabadeed iyo horumarka qaaradda Afrika, sida uu sheegay siday usoo celi lahaayeen nabadgelyada iyo amniga Soomaaliya waa dhankooda ku aadan. Anigoo ku hadlayo magaca hogaamiyaha AMISOM, waxa aan hambalyo u dirayaa dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti sanad guuradii 44aad ee kasoo wareegatay xuriyadda dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale waxa aan ku ammaanayaa kaalintii ay ka geysteen dhisidda Afrika, ilaalinta nabadda, amniga, taageeridda ay u fidiyeen Soomaaliya ee waxa ayna qeyb ka yihiin ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee jooga Soomaaliya, ayuu yidhi Danjira Francisco Madeira oo hambalyo u diray. Jabuuti waxa ay xubin muhiima ka tahay dadaalada nabadeed ee gobolada hoos yimaada urur goboleedka IGAD. Waxa ay ka mid tahay wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee kala ah Burundi, Etoobiya, Kenya iyo Uganda, ayuu yidhi Francisco Madeira. Dhinaca kale, shil khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya faahfaahin ku aadan.
Wararka inaga soo gaaraya qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa Shabeellada Dhexe nirahde ayaa waxay ku waramayaan in halkaasi uu ka dhacay shil geystay khasaare kala duwan. Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan shilkaasi oo markaasi ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulkan Hirshabeelle, kaasi oo geystay khasaare dhaawacyo ah. Shilkani waxa uu yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari nooca Soomaalidu ay u taqaano Land Cruiser iyo gaari kale oo nooca xamuulka qaada, islamarkaana la yiraahdo TM, xilli ay labada gaariba xawaare ku socdeen, waxaana uu si gaar uga dhacay xaafadda Fagax.
Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn waxa ay sheegeen in shilkaasi ay ku dhaawacmeen shan qof oo saarnaa gaariga Land Cruiser-ka uu markaasi ku jiro darawalkii waday gaariga, kuwaasi oo si degdeg ah loogu qaaday dhanka magaalada Muqdisho. Dadka waxyeeladu ay soo gaartay ayaa waxaa gurmud u fidiyey qaar ka mid ah dadka deegaanka Warshiiq oo goobta ka agdhawaa, waxaana dadkaasi ay ahaayeen kuwo safar ah islamarkaana kusii jeeday Muqdisho. Sawirro laga soo qaaday gaariga Land Cruiser-ka ayaa waxay muujinayeen inuu qeybo ka mid ah burbur xoogan uu gaaray, iyagoona markaasi dadweyne fara badan ay kusoo xoomeen goobta uu shilka ka dhacay oo ahayd xaafadda Fagax, degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanaha hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa horey sidaani oo kale uga dhacay shilal kala duwan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana inta badan shilalka ka dhaca halkaasi loo sababeeyaa darawallada oo gaadiidka xawaare sare ku kaxeeyay waddooyinka oo burbursan.
Waryahayaga ah Yaasiin Cali Axmed aad ayuu u mahadsan yahay, faahfaahinta warkaasi ayuu ambaqaadayay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa dadaalada loogu jiro qabsoomidda doorasho baarlamanka iyo tan madaxweynaha dalkeena Soomaaliya oo weli qaar ka mid ah qodobada ku jira lagu muransan yahay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa magaalada Muqdisho waxa uu u tagay dhirindhirinta qodobo ku jiro shirkii wadatashiga ahaa ee heshiiska laga gaaray, kaa oo dib u eegis lagu sameynayo si dalka uu ugu jihaysto doorasho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dadaal badani ku bixinayaa sidii doorashada ay ugu dhici lahayd waqtigii loo asteeyay, iyadoo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya si loo dhammaystiro qodobada iyo sidoo kale waxyaabaha ka qabsoomay inta ay socdeen arrimaha doorashooyinka dalka. Halkaad nagala socotaan waa idaacadda Hiiraan Weyn, xarumaheeda kala duwan ee Hirshabeelle ayaad nagala jaan qaadaysaan. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu dooroon subaxnimadan maanta waxa uu noqonayaa: laba qarax ayaa waa berigii ama shalay waxa ay ka dhaceen saldhig ciidamada cirka ay ku leeyihiin gobolka lagu muransan yahay ee Jammu Kashmir. Hadal ka soo baxay taliska ciidamada cirka ee dalka Indiya ayaa waxaa lagu sheegay in saldhiggaasi ammaankiisa aada loo adkeeyay ama loo ilaalin jiray. Qaraxyadan ka dhacay qeybta farsamada garoonka iyo sidoo kale goobo kale oo bannaan ah, islamarkaana ciidamadu ay aada u ilaaliyaan. Qaraxa koowaad ayaa waxaa la sheegay in khasaare fududi u geystay safka sare ee qeybta farsamada ee saldhiggaasi dad ku sugnaa. Ugu yaraan hal qof ayaa la sheegay in uu ku dhaawacmay qaraxaasi, halka ciidamada ay qabteen laba qof oo lala xiriirinayo in qaraxyadaasi ay ka dambeeyeen. Ilo wareedyo la hadlay warbaahinta SPUTNK ee dalkaasi Raashiya ayaa waxa ay tilmaameen inuu qaraxaasi u muuqday mid diyaarado drones ah oo dhinaca hawada ay kasoo daadiyeen. Dhowr jeer kooxaha hubeysan ee u dagaalama xorriyadda gobolka Jammu Kashmir ayaa diyaaradaha droneska waxa ay ku weerareen garoomo diyaaradeed iyo saldhigyo ciidamada dalka Hindiya ay ku leeyihiin gobolka lagu muransan yahay ee Jammu Kashmir. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyay war wixii dalka idaafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaa idiin waramaya anigoo Ashrif Shuuriya Xaanshe. Cidii uu sheegay dib ay kaga daalacan karaan baraha internetkeenna ku leenahay hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.
Waa idaacadda idaacadaha.
Iyo.